Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Kaab TV. Qodobada aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid noqon doona dhaqdhaqaaqyo military oo ka socda degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, wufuud kusii qulqulaysa magaalada Laascanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo, wasiirka amniga oo Qaramada Midoobay kala hadalay xubno ka socday sidii loo xoojin lahaa amniga, kaalina ay uga qaadan lahaayeen amniga Soomaaliya, madaxweynaha Mareykanka iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo qaatay kulan ay albaabadu u xiran yihiin. Qodobadaas ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warkeena subaxnimo ee u diyaar garooba.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.
Waa tahay, isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Waa maalinimo Arbacaha, taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha toddobaad sanadka 2025. Aan ku bilaabay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa daawadayaal waxaa ka socdaa dhaqdhaqaaqyo military. Degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka socdaa dhaqdhaqaaqyo military, iyadoona shalay halkaasi uu gaaray Cali Jeyte oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan inuu kala taliyo arrimaha macawisleyda iyo qaar ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kuwaasoo deegaan doorashadoodu ay tahay gobolka Hiiraan. Saacadihii u dambeeyey waxaa halkaasi ka socday abaabul xoogan oo ay wadeen ciidamada xoogga iyo kuwa dadka deegaanka. Ujeedadooda ugu weyn ayaa waxa ay tahay sidii ay dib ugu qabsan lahaayeen magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan oo 2 maalin ka hor ay la wareegeen kooxda Al-Shabaab kadib dagaal qaraar oo halkaasi ka dhacay. Haatan dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada dadka deegaanka ayaa waxa ay rabaan inay dib ula wareegaan magaalada Moqokori, iyadoona ay xusid mudan tahay dagaalkii halkaasi ka dhacay in uu khasaaro fara badan geystay. Cali Jeyte ayaa howlgalkaasi hogaamin doonaa, isagoona ciidamada dadka deegaanka ku dhiirigelinaya sidii dib loogu laaban lahaa magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan oo muhiim u ah dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, maadaama inta badan bariga Hiiraan magaaladaasi dagaalada ka socday ee lagula dagaalamayay kooxda Al-Shabaab ay muhiim u tahay. Dhaqdhaqaaqyo military ayaa halkaasi ka socda, waxaana la rajeynayaa in ilaa iyo maanta ay gaari doonaan saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya si ay u dardargeliyaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale magaalada waxaa iyadana ka socda in lagu diyaarinayo qorshihii dib loogu laaban lahaa magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan, iyadoona dowladda federaalk Soomaaliya ay dabcan qorsheynayso in dib ay ugu laabato halkaasi, maadaama ay muhiim u tahay isku socodka gobolka Shabeellada Dhexe iyo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Waa hagaag, wufuud ayaa kusii qulqulaysa magaalada Laascanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo. Wufuud kala duwan ayaa kusii qulqulaysa magaalada Laascanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo, iyadoona maalinka beri ah halkaasi uu ka furmi doono shirweyne qaran oo lagu dhammaystirayo dhismaha maamulkaasi oo ay ka qaybgeli doonaan ergooyin, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, waxgarad, siyaasiyiin, cuqaal iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. SSC Khaatumo ayaa haatan waxay isku diyaarinaysaa sidii maamulkaasi loo dhammaystiri lahaa, waxaana ay wajahaysaa caqabado u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Puntland, iyadoona ay xusid mudan tahay in Puntland ay gebi ahaanba iska diiday in gobolada Sanaag iyo Hayland lagu daro maamulka SSC Khaatumo. Waxaa lagu wadaa in maanta magaalada Laascanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo ay gaaraan qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo qaar ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynenimo ee maamulka SSC Khaatumo.
Diyaargarow xoogan ayaa halkaasi ka socda, iyadoona loo diyaargaroobayo shirka beri ka furmi doona magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo. Bulshada deegaanka ayaa isku diyaariyey shirkaasi, iyadoona ay xusid mudan tahay in gobolada Sanaag iyo Highland ay ka imaadeen ergooyin shirkaasi ka qeybgalaya, aragtiyahoodana ku biirin doona. Waxaa sidoo kale qoristiisa ay socotaa dastuurkii maamulka SSC Khaatumo, iyadoona xubnihii wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ay u xil saartay arrinkaasi in SSC Khaatumo ay kala shaqeeyaan sidii loo dhammaystiri lahaa maamulkaasina ay kaalintooda qaadanayaan. SSC Khaatumo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay ka heleysaa taageero xoogan, iyadoona dowladdu dhaqaale ay ku bixinayso sidii maamulkaasi loo dhammaystiri lahaa, maadaama hogaamiyaha maamulkaasi Cabdulqaadir Firdhiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay haatan aada iskugu dhow yihiin, uuna ka mid yahay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa hagaag, warkaas subaxnimo ayaad weli la socotaane. Wasiirka amniga ayaa waxa uu kulan la qaatay xubno ka socday Qaramada Midoobay. Wasiirka amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag ayaa waxa uu kulan xafiiskiisa kula qaatay xubno ka socday xafiiska Qaramada Midoobay, isagoona kala hadlay qodobo ku saabsan amniga Soomaaliya. Wasiirka ayaa waxa uu qaabilay Nasriin oo ah madaxa kooxda sharciga iyo hay-adaha amniga, iyo Leyla oo ah madaxa dib u habeynta hay-adaha amniga ee Qaramada Midoobay, isagoona kala hadlay sidii ay uga qeyb qaadan lahaayeen horumarinta amniga Soomaaliya iyo arrimaha sharciga. Waxaa xusid mudan in kulankaasi sidoo kale intii uu socday wasiirka xubnaha ka socday Qaramada Midoobay ay la wadaageen aragtiyo iyo talooyin lagu horumarinayo amniga Soomaaliya, waxaana dowladda federaalk Soomaaliya lagu bogaadiyey dadaalada ay wadaan ee lagu xaqiijinayo amniga iyo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee dowladda federaalk Soomaaliya ay wado. Wasiirka ayaa ugu dambeyn wuxuu u mahadceliyey xubnaha ka socday Qaramada Midoobay, isagoona sheegay in kulanka uu la qaatay uu dabcan daarnaa sidii la iskaga kaashan lahaa amniga Soomaaliya. Qaramada Midoobena ee amniga Soomaaliya dabcan waxay ku bixisaa dhaqaale xoogan, iyadoona dowladda federaalk Soomaaliya ka taageerta arrimo fara badan oo ay amniga ka mid yihiin. Gabagabadii ayaan daawadayaal isla soo gaarnay. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Kulankaasi ayaana waxa uu ahaa mid ay albaabadu u xiran yihiin. Madaxweyne Trump ayaa 24 saac gudahooda markii labaad qaabilay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Kulankaasi ayaana waxa uu ahaa mid ay albaabadu u xiran yihiin, waxaana looga wada hadlay qodobo ay ka mid yihiin xabajoojinta Gaza iyo in uu madaxweyne Trump Netanyahu kala hadlay inuu aqbalo xabajoojinta lagana wada hadlo arrimaha dabcan u dhexeeya Xamaas iyo Israel, iyadoona ay xusid mudan tahay in labada dhinacba ay haatan diyaar u yihiin in la wada hadlo. Dooxana waxaa ka socda kulamo looga wada hadlayo xabajoojinta, iyadoona ay xusid mudan tahay Masar iyo Qatarba inay kaalin ka geysanayaan sidii xabajoojinta halkaasi uga dhici lahayd. Mareykanka ayaa waxa uu doonayaa in la wada galo xabajoojin 60 maalmood soconaysa, sidoo kalena maxaabiista la isdhaafsado. Ergeyga madaxweynaha Mareykanka u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe Steve ayaa waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey in Xamaas iyo Israel ay wada gaari karaan xabajoojin. Sidoo kalena waxaa xusid mudan in intii xabajoojintu ay socotay Israel ay marinka Gaza ka geysanaysay weeraro, maalmihii u dambeeyeyna dabcan halkaasi ay fara kulul ku haysay, weeraro joogtana ay ka geysanaysay. Waxaa xusid mudan in afhayeenka Xamaas uu isagana kulankaasi ka muujiyey rajo wanaagsan, isagoo balse sheegay in Israel ay qasab ku tahay inay ka baxdo marinka Gaza si maaragta xabad joojinta ay u noqoto mid mana dhala. Xamaas dabcan qorshaha ay wadaan Mareykanka iyo Israel kuma qaabaan kalsooni fara badan, waayo Israel kuma kalsoona oo mar walba waxaa laga filan karaa inay ka baxdo xabad joojinta ama ay jebiso. Madaxweynaha Mareykanka ayaa kaalin lixaad leh ka qaadanaya sidii labada dhinac ay u wada fadhiisan lahaayeen, wadahadalna lagu dhammeyn lahaa. Waxaana xusid mudan in kulamada uu la qaatay 24kii saac ee u dambeeyey Netanyahu uu kala hadlayey in uu labada dhinac dabcan arrinta u dhexeysa lagu dhameeyo wadahadal, xabajoojintana labada dhinac ay aqbalaan, isagoona sheegay Trump in Xamaas ay u diyaarsan tahay, balse Netanyahu uu taasi weli ka cagajiidayo.
Kulamadaasi iyo waxaa kasoo baxa ayaa dabcan indhaha lagu hayaa, waxaana xusid mudan in warbaahintu kulankii Netanyahu iyo u dhexeeya Trump aysan xogo badan ka helin, maadaama uu ahaa mid uu albaabadu u xiran yahay, balse ujeedooyinka ugu waaweyn ee kulankaasi ayaa daarnaa sidii xabajoojin looga sameyn lahaa labada dhinac. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaasi ayaan kusoo afmaraya warkii subaxnimo ee aad kala socoteen Kaab TV. Waxaa idin waramayeen waa Cabdinuur Bashiir Cali. Intaan war dambe dib hawada ugu kulmi doono, nabadgelyo.